Casharkeena maanta wuxuu ahaani doonaa maadada xisaabta. Waa laba qeyb oo ka mid ah labada qeyb. Labada qeyb oo koowaad waa addition iyo subtraction. Waxaan qaadan doonaa begrepp walbo oo hoos imaanayo qeybta xisaabta ku darta ah iyo begrepp walbo oo hoos imaanayo qeybta xisaabta ka jarta ah. Begrepp markaan leeyahay waa erayaasha oo badanaa luqadda Swedishka ah lagu qaldo marka xisaabta laga shaqeynayo. Xisaabta iyadoo xisaab ah ayaa haddana erey Swedish ah lagu dhex qalday. Marka waxaa dhici kartaa adoo garanayo inaad fahmi weysid qaabka u xalin lahayd. Qaybta koowaad waa addition, waa ku dar xisaabta loo yaqaano. Marka ku dar waa addition saa inii sheegay. Marka waxaa hoos imaanayo intan oo erey oo addition ka hooseyso, kulli waa isku micno. Marka waxaa laga yaabaa in ereyo Swedish ah lagugu dhex qaldo xisaabtii. Markaa aragtid maka jari, maku dari, maku dhufani ama u qaybani, waxaa laga yaabaa inaad ku wareerto, waayo ereyaashan faraha badan ayaa laga yaabaa in lagugu dhex qaldo. Marka addition waa ku dar, addera waa ku darid oo isku micno, lägg ihop, lägg till, sammanlagt, summa, tillsammans, öka. Intaasoo erey aan sheegay dhan waxay hoos imaanayaan xisaabta ku dar. Haddaa aragtid xisaab lagu weydiiyey oo ku jirto ereyga sammanlagt, waa ku darid, tillsammans waa isku micno, summa waa ku dar, öka waa ku darid. Kulli waxaa isticmaalaysa xisaabta ku dar. Sidoo kaleeto waxaa dhici kartaa marka qaarkooda erayaasha qaar in aadan arkin markaad dhiganaysa fasalada hoose, laakiin fasalada kore sidii toddobaad, sideedaad, sagaalaad ayaa inta badan ku arki kartaa erayaasha qaar. Qaarna waxaa ku arki kartaa waradhan årskurs ett. Marka ereyga ugu dambe oo öka ah, öka oo badanaa öka waxaa loo isticmaalaa marka laga shaqeynayo xisaabta procent oo årskurs 9. Procent iyo ränta marka laga sameynayo iyo maxaa la dhihi jiray procentenhet, waxyaabahaas erayaashaas badanaa ay hoos imaadaan öka. Waxaa lagu bartaa fasalada högstadiet, gaar ahaan nianka. Marka ku darid marka la shay oo laga shaqeynayo waa addition, waa plus. Addition waa isku micno, waa ku darid. Addera, lägg ihop, lägg till, sammanlagt, summa, tillsammans, öka, kulli waa isku micno. Markaa aragtid waxaa isticmaalaysaa xisaabta ku dar. Sidoo kaleeto subtraktion waa ka jarid. Waxaa la micno ah subtraktion, minus, fattas, dra ifrån, skillnad, difference, ta bort, minska. Intaas ayadana waa xisaabta ka jar. Marka aragtid marka erayaasha aa ku aragtid ayadoo jumlo lagu geliyey ama mening lagu geliyey, waxaa dhici karta qofka inuu ku wareero. Laakiin haddaa garanaysid erayaashan ha baratid, tusaale ahaan markaa oo xisaab ku dar oo inay tahay laakiin erey Swedish lagu dhex qalday, waa inaad ka raadisaa erayaashan hoos ku qoran oo ku dar hoos imaanaya. Sidoo kaleeto ka jar markaa ka shaqaynaysid xisaabta, inaad ogaatid inay tahay ka jar iyo ku dhufo ama ku dar ama u qaybi, waxaa inaad ka raadisa erayaashan hoos ku qoran. Erayaasha hoos ku qoran hadday ku jirin, inta kaleetana oo u imaan doona ayadan labada kale oo qayb oo ah u qaybi iyo ku dhufo. Marka casharkeen intaas ayuu ku egyahay.